Yaa wax iishaa ku dhahday? Cidda wax iisheeg ku tiri waa cidee? Maxaa kaa galaaday wax sheegisteyda? Wax sheegis walaal waxaan lahay markaa 4 sano iyo 5 sano soo jiray. Waan yaraa markaas maskaxdayda.
Waxaan lahay markaa 4 sano iyo 5 sano soo jiray. Waan yaraa markaas maskaxdayda. Waxaan lahay markaa 4 sano iyo 5 sano soo jiray. Waan yaraa markaas maskaxdayda. Waxaan lahay markaa 4 sano iyo 5 sano soo jiray. Waan yaraa markaas maskaxdayda. Waxaan lahay markaa 4 sano.
Hoos u deg. Waa dada war isku hayn saas wada jaq wareersan ayaga dhan meelaa lasoo koraa. Codkaan kugu soo laabtay, muud gal ama dega soo noqo, hataa ma karo gastiga soo gal. Shib uu leewaas codkayga u sii dhegaysanaa. Yaalayno. Aa soo dhawaa walaalkay, maxaa kuugu qoran? Xirsi Xirsiyo, waa ku salaamay, soo dhawaaw. Okay, ani hadda midaa idiin sheegaya, waxa idin anfacaa idiin sheegaya, waxa idin anfacaya idiin sheegaya waxaa ka mid ah inaad nacayb ka joojisaan. Adi waxaan fiiri, adiga wax waa jeclaa kartaa because dooq waa leedahay, laakiin inaan wax nacdaa sababtoo ahan jooji. Sababtaa u joojinaysada kuu sheegaa. Qofkan waa ku nacbaa aa leedahay ama aa caynaysid, adiga ma cunto maa siisaa? Kiro maa ka bixisaa? Internet maa ka bixisaa? Jaajarka taleefonka maa usoo ibisi? Maya. Soo qurux badan oo meel ka sheekeynaa way maanta nacaybkaada kala soo kordhacay. Allah hore aday qalbada ku jabantahay. Marka qofkan farxaduu ku jiraa, laakiin adi farxad ma haysatid. Aniga hadda waa kasii bixi rabaa leefka. Waa idin islaamayaa, waxaan idigu salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaa tihiin, aan intaas canaana iga tahay. Haddaa i dhibsateen iga raali noqdo. Ah, alxamdulilah. Haddaa i dhibsateen iga raali noqdo, ma fahanteen? Laakiin muhiimaddu ani wixii igu jiraan ka hadlay. Ee ceebna maahan qofku wixii ku jiro inuu ka hadlo, ma fahmino? Raali noqdo. Laakiin anba Soomaaliya ahay, Soomaaliya ka dhashay, Soomaaliya la dhashay, Soomaaliya u dhashay, Soomaaliya u dhaxaa, okay? Laakiin waxaan diidanahay qof meel iska fadhiyo oo jawi iska qaadanayo, waqtigiisa qaadanayo, maanta oo dhan sharmuuta, siil weyn, qaxb, waxaas yacni ani hadda wax ugu dhegay maaragteen hadda iga muuqdo sumad igu dhegan muu jeediin. Inta aan sheegay sumad ka mid a ugu dhegan muu jeediin. Naaw nin hurda haddii laga kici waa ninkiis. Ani hoodaan ahay, isma bedelayo. Qofka bini'aadankaana isma bedelo, ma fahanteen? Laakiin dabeecadahaada qaldan isku day inaad bedesho oo bulshada wax fiican aa la hor imaato, okay? Anigaba Allah ka dhiga waa isku daraa, anigaba Allah iga dhiga waa isku daraa, ma fahmino? Amba bini'aadan aan ahay. Sometimes mararka qaar mar waxaa jirta dhawaq qasha lay dhaho, dhawaqasha ku jawaabo. Waxaan isku dayaa inaan qofka wanaag ugu jawaabo, ma fahamta? Qofka saab isku yaabaaba wanaag markaa ugu jawaabto, saab dhaho, oo erey qaldanaa tiri, erey wanaagsanaa lagu dhaha. Oh my God, ereygaas haa ka wada gabadha inaan dhaha meeheen. Okay, aan naftayda waa isku dayaa koos waanada waxaan ka leeyahay, ma fahantiin? Aan soo dhawaada walaalayaal, labadan qof waa soo qabta. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hooda, iska waran.
Fiican, waxaan soo dhawaad, see tahay?
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay, alxamdulilah.
Waa fiicanay, soo dhawaa boo.
Si fiican baa noola talisay haddaan wax ku qaadanayno, laakiin waxba ku qaadan mayno umray.
Ma dhib malaha, daawo hadda wax ma soo qoraan, laakiin daawo bay aheedo, jawigaa iskaga jiro, ma fahanti? Waa arkay wax walba anoo akhri karaa ka aamusnahay, ma fahmino?
Ah, intee joogtaana?
Xaafadaydan joogaa walaal.
Haa, waxaan ka wadaa macnaha xaafadada waa halkee?
Cid sarta gadaasheeda.
Yaa?
Cid sarta dheer la gadaasheedan deganaa.
Hay, magaalada ay ku taalaan jeedaa.
Magaalada?
Ama wadanka aad joogto.
Muxuu kugu soo kordhina haddaa kuu sheego waddankaa jooga boo?
Waxba ani iguma soo kordhinayo, laakiin inaan ogaado oon rabaa bas.
Waa su-aal. Aniga kuma jecli, adigane ima jeclid oo naagtaas TikTok aa ku dhex arkoy sidaan ahay, laakiin maxay kusoo kordhinaya waddankaa jooga haddaa kuu sheego? Maxaa faa'iido helaya?
Jacayl kaliya miyaa loo wada hadlaa?
Walaaltinimada naftigeeda hataa muxuu kusoo, haddaan ku wada hadalna hataa muxuu kusoo kordhinaya waddankaa jooga haddaan kuu sheego?
Waxaa ii soo kordhinaysaa gabadh walaashay aad tahay, gabadh Soomaaliyeed aad tahay, tii ila dhalatay baad tahay, tii i dhashay baad tahay, taan u dhaxayaa tahay. Maxaynu u wada hadlayn? Xagee ku kala maqannahay?
Maba ku diidiniba, waa sax inta sheegto, waa isku nahay, laakiin wadanka aan joogo markaan kuu sheego, adi maxaa faa'iido helaysaa? Ilaa adduunyadu waa faa'iido iyo khasaare, soo maha?
Waxaa faa'iide ii ah dee inaan kaa warhayo maadaamaad gabadh walaashay aad tahay. Adduunka wax walbaaba ka dhici kara.
Ka warhayn Maxaa iiga warhayne? Ma inaa ilaa hadashaa iiga warhayne? Ma inaa beesaysiisaa iiga warhayne? Ma inaa wadanka igu soo booqataa iiga warhayne? Yacni maxaa iiga warhayne? Ka warhayn sidee?
Hadda tusaale yar aan ku siiyo. Eega, meel baad joogtaa, anna meel baan joogaa. Lagaba yaabaa inaan meesha aad joogta imaado.
Ani Soomaali Soomaalida soo
is aragno. Adiga meesha aan joogo lagaba yaaba inaad imaato. Oo bini'aadanku waa isu baahan karaan, isuma baahano inay dhacdo ma laga yaaba mise lagama yaabo?
Aniga marti Aniga hadda iga qor, haddaa meel aado hoteelan ku deganahay, lacagtayga ku xisaabtamaa. Hadday iga godo hataa wadadaan jiifanaa. Qof Soomaaliya mala seexanaya. Aniga martina ma jecli, in la imaadana ma jecli, waa dabeecadeyda. Laakiin inaan Soomaalida la hadlo oo la sheekaysto, oon wada sheekaysano oo wax fiican aan ka wada hadalno waan jeclahay, taas waa jeclahay.
Intaasba mayna sax ahayn?
Way tahay, laakiin taas wanaag waa ku wada hadlayna intaa friendskanahay, soo maha?
Af Soomaali lagaa badin maayo wallahi. Qofta waxaa tahay xaafadeeda iska joogta, iska baashaaraysa. Wallahi af Soomaali lagaa badin maayo, cidna uma baahan. Bini aadan waa ka maarantay wallahi, Ilaahay aa ka maarantay.
Aniga Soomaali maaragtay, Soomaali haddaan abtirsado hadda oon dhaho Soomaaliyan tegaa, waxaa laga yaabaa 100 fac inaan tirsado, 100 fac. Laakiin markaan dhaho aan qabiil ku abtirsado, waxaa laga yaabaa 50 fac inaan soo galo, amaba ka yar 30 fac ama 15 fac. Ma fahanti? Okay. Yacni marka keygiiaan forget dhaha, ani qabiilkeygiaan forget dhahan, qashinka ku dara, 2026 aan tuura. Marka aniga Soomaali inaan soo dhaweynaa makula taadi?
Maya, qabiil ma ahaba. Qabiilka waxaa ka wanaagsan qofka bini'aadanka ah ee waxaa la yidhi labada qof ee adduunka dar Ilaahay isu jeclaata, waxaa la yidhi maalinka qiyaamaha hooska Ilaahay bay harsadaan baa la yidhi, harkiisa.
Adduunka hadda jiraba inuu qof daacada jiro ma aaminsanay, sababtoo ahan oo qof walboo loola noolyahay haddana lagula noolyahay.
Qof daacada wuu jiraa, walow ay u badan yihiinba ayna daacaddu ay iska yar tahay, haddana waa jiraa.
Ani ma aaminsanin inuu jiro, sababtoo ahan adduunya waxaa joognaa beenta caadi iska tahay, beenaalaha la jecel yahay, munaafaqa la jecel yahay, qofka run sheegaana la jeclayn adduunkaasaan
Way jirtaa. Waxaa la yidhi mataqaanaa, waaba waxa israacaa la yidhi, been iyo runba israacay baa la yidhi, moogtahay? Way socotooyeen.
Way soo dhawaa walaal.
Marka god bay wada galeen baa la yidhi, been been.
Soo dhawaa.